Xoreeyaan hadda xor ma aha. Taxriiru lwalaa'i lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Waa in walaha yaa hilo kugu leh, yaa hoo kugu leh, yaa cadaawad iyo nacayb iyo karaahiye kugu leh, waa in la mideeyo. Ma midaysno. Cadaawadaada iyo nacaybkaadu iyo colkaadu iyo colaadaadu waa inay gaala ku aadan tahay. Jacaylkaada iyo walahaada iyo waxqabadkaada iyo hiilkaada iyo hooladaada waa inay muslimiinta ku aadan tahay. Idan laabudda min taxriir alwalaa'i lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaa kaloo muhiim oo dardaarmaynaa, laabudda waxaan leenahay min islaamiyati raaya. Raayada iyo calanka inoo taagan ka hoos dagaalamayno ama ummadda aan oogu baaqaynayn babinayno. Raayo UN ma aha, calan UN-na ma aha, calan Soomaaliyeedna ma aha, calan Carbeedna ma aha. Waa in raayada aad ka hoos dagaalamayso ama ummadda ogu waa in laabudda min ata'akudi min islaamiyatiha. Wax waddo oon ku kulmi karraay calmaaniyiin iyo shuuciyiin iyo qowmiyiin iyo murtadiin iyo munaafiqiin iyo manficiyiin iyo maslaxiyiin midna ma jiraan. Haddii khalad arrintaa uu khalad galaay, waa ragaadka ummadda muslimiinta maanta ku go'an 200 sano ku go'an wey iyo ka badanba. Mar kastoo xoogow halgan uu hagaago ama dacwa islaamiya ay xoogow cagaha dhigato, waxaa khaldama raayatulislam, waa habash baa gala, maslaxiyiin baa soo gala, qowmiyiin baa soo gala, shuuciyaa soo gasha, calmaaniyiin baa soo gala, niman laadiiniyiin oo dantooda kolba mee sida daqsiga ugu dhacayaa soo gala. Laabudda min ata'akudi min islaamiyati araaya, waa shay muhiim ah. Macrakada hadda aynu ku jiro iyo taqaadimkii soo socotaba kulligeed waxaa asaas u ah in ay saafi tahay calankaad ummadda ugu yeedhiso iyo hadafkaad ummadda ugu yeedhiso. Ninkaad la tacaawuna waa inuu yahay nin saafi ah, ninka kuu halgami waa inuu yahay nin saafi ah, ninka ummadda xaqa ugu baaqi waa inuu ku yahay nin saafi ah. Laabudda min tasxiixi raaya wa islaamiyatiha. Waxaa laga maarmaan ah halganka dheer ee lagu jiray laabudda min tabsiiri almu'miniina bixaali wa xaqiiqati alacdaa. Muslimiintu waa in la dareensiiyo, la dul istaajiyo cadowgooda wuxuu yahay dhab ahaan, wixii baa khaldan. Nin waxaa la yidhi ree hebel weligaa iska fiiri, halkaasuu ku go'an yahayba. Bal bacdu ducaat wa bacdu salafiyiin juhdigoodii halgankooda wuxuu ku baaba'ay in jamaaca mucayan la radiyo. Tabdiid uljuhuud baa dhacay. Haddii juhuuddii iyo majhuudaadkii iyo waxqabadkii iyo awooddii muslimiinta la midayn lahaa, bal islaamiyiinta keliya la midayn lahaa, bal salafiyiinta keliya la midayn lahaa, wax badan bay qaban lahay. Ninba meel buu ku go'an yahay, waxaa la yidhi halkaas adugu baakinka ku jir, ha ka bixin. Nin waxaa lagu gooyey xisbiye la dagaalan buu ku go'an yahay, mid suufi a wahaabiye qabuu ku go'an yahay, ka wahaabigaa nimankan un qaqabo asna ku go'an yahay. Xukuumaadkii boqorada waxaa la yidhi wiilashan yararka iska ilaaliya qaqabta idinku, kuwaasa idinku daran. Duqaydii weligood waxaa ku go'an gaashaanka u daro ree hebel, riixa soodin riix, ceelka ha laga fogeeye, dhulka annagaa lahayn. Ninba meel baa lagu baakin gareeyey, furihii baa lagala tegay, waa laga xoray. Weligeena marka isku iman mayno. Ummadda waa in la dareesiiyo xaqiiqat alacdaa iyo cadowgooda yuu yahay. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ilahi wuxuu ley waxaan aayaadka u caddayno u faahfaahinay sidaa darteed iyo inay caddaato waddada mujrimiinta, waddooyinkay maraan, duruqdooda, asaaliibtooda in la caddeeyo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Ilahi wuxuu leeyahay waxaad qaadataan digtoonidiinna, ha la digtoonaado. Waxaa Rabbi oga digaya hawsha ayadaa waa hawl muhiima weeye. Arrimahaas waa in aad loo tixgeliyo. Waxaa mudan in la dardaarmo ummaddu waa in lagu tarbiyeeyo azuhd wa qasru alamal wazuhda can altaraf wallahw wa xub almowt lagu tarbiyeeyo, xub almowt wa karaahiyat dunya. Waxaa nala hadhay ee muslimiinta la fadhiistay waxaa weeye, waxaa loo badan yahay manfaciyiin siduu jihaadku u fiican yahay ama dacwadu u socotay, yaa xoogow jamciya islaamiya dhowrku noo soo tuuri, kala bixi maynaba. Sida loo fiican yahay ee hawsha u socoteen gaajada ugu halgamaynaa, xoogow nasri Rabbi keenhayaa, laba kala bixi maaya. Waxaa li hebel hebel xoogow baa ku fakaday, guri buu dhistay, baabuur buu wataa, xaggee ka keenay, afar islaamood buu guursaday, see u guursaday, anigu midba ma guursanine. Hadihi almaada hiya almukhariba walmufsida lilbilaadi walcibaad. Sidaa darteed buu nabigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalam markuu beeraha arko iyo dholalka dhiilidu ku taalle iyo markuu beer arko, wuxuu odhan jiray beertan iyo adduunyadan weligeed calaa qowmin oomaysa soongelin ilaa adallad, qolyahay soo gasho way dullaysaa.
Adduunyadu dadka muslimiinta way dulaysaa, ma horumarayso, leannu iimaankoodii iyo ahdaaftoodii iyo diintoodii bay qabash ka gelisaa. Naftu adduunyada jacaylkeeda lagu abuuray, shaydaan baa caawinaya, gaalo dhan baa u sacyinaysa in maadi lagaa dhigo oo nolosha dambe aakharaba la ilooba. Marka ummadda waa in badan in badan kutubu zuhdiyaat iyo qasru lamal iyo akhlaaqiyaadka salafka waa in lagu tarbiyeeyo, la jeclaysiiyo geerida siday tahayna loogu sheego, adduunyadana lagu diro, taasoon keenaynin inaad meel cidla iska fadhiisato asbaabtii addunyada aada qadanin. Wixii asbaabtii loo baahan waa in la qaato, ummaddana qaabka loo tarbiyeeyo, laysku tashado, kala socodka badan la ilaaliyo. Oo bilmunaasaba waxaa kaloon hadalka u dambaysanayaa, xaaladda Soomaaliyeed aad bay u qasan tahay. Waxaa isdhex yaalla dhiiggii macsuumka ahaa iyo kii mubaaxa ahaa. Nimanka mujaahidiinta halgamaya ee dagaalamaya, Ilahay u kaalmeeyo, guushana si dhibira Rabbi ha ku gaadhsiiye, waa inay iska ilaaliyaan dhiigga macsuumka ah ee Rabbi xarimay daadintiisa intay karaan. Midka Rabbi fasaxay ee u banneeyey dil iyo daynba waa leeyahay, shareecada waa taqaanaa. Dad gacan ku dhigto inaad dishana waa leeyahay, inaad daysana waa leeyahay, allahuma ilaa an yakuuna murtadan. Hadduu murtad yahay asagu dayn ma laha. Ruuxa murtadka ah lama cafiyi karo, cafis ma laha, waa in surka laga gooyo, fi lxilli waalxaram in lagu dilo wey, dayn ma laha ka asagu. Laakiin intooda kale kufaarta asliyiinta ah dil iyo daynba waa leeyahay marka gacan lagu dhigo. Wixii marka hore dagaalamaysa xabaddu aysan la tegin, markuu gacantaada soo galo, fa imaa manan wa imaa fidaa'an wey. Idan intuba waa fasaxan tahay. Marka muslimiintu mujaahidiinta halgamayaay waa inay iska ilaaliyaan dhiigga macsuumka intay kari karaan, bal intay mid macsuuma ku dhici lahaayeen mid mubaaxa inay sii daayaan baa u dhaanta. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid a, culamadu in badan nabiguna in badan ta'siiliyey, waxaa ka mid a alkhata'u fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. Gaal baxsaday ha noqdo intuu noqon lahaa muslim dhintay, intuu noqon lahaa muslim dhintay xabad ku disha noqon lahaa, gaal baxsaday ha noqdo. Taa macnaheedu ma aha maadaama hawsha isdhex taallo oo dhiiggii macsuumkaa iyo kii mubaaxa isdhex yaalaan ha laga joogsado halganka, ha la joojiyo, taa ma aha. Maxaa yeelay waxaa taa ku baaba'ahaya yatacatal bidalika aljihaad, jihaadkaa ku baabi'i. Sulux jihaadka ku baaba'ahaya lama geli karo, midow iyo heshiis iyo taxaaluf uu ku baaba'ayo halganku lama geli karo, waa xaaraan. Idan waxaan leenahay ha la kala ilaaliyo intii la dhowri karo dhiigga ruuxa muslimka ee macsuumka, hala dhowraa, la iska ilaalin leeyahay. Taa macnaha jihaadkaa la joojiyo, maadaama wuxuu isdhex yaallo intaad kari kartaad iska ilaalin, lala dayn maayo. Muslimiintuna waa loo digi, war ka fogaada nimankaas waan maaganahay, la iskaga caro, waraaqaa loo daadin, waa loo digi, warbaahintaa laga hadli. Kii aad qabateed ka shikadana intuu noqon lahaa muslim gaal baxsaday, muslim dhintay ha noqdo ha dhihi. Ee waxaad tirahdaa intuu noqon lahaa muslim dhintay, gaal baxsaday ha noqdo. Inahaasaan kusoo koobin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala sida khayrkaana waafajiyo, billahi towfiiq.